Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aanu kugu soo gudbin doonno islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka ahaado, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska xoogga dalka oo hal arrin ka codsaday Maraykanka. Haddaba arrintaas maxay tahay? Dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabo culus ayay qaaday. Axmed Macalin Fiqin afka ayuu furtay. Waxaa kale oo barnaamijkeedu kugu soo gudbin doonaa hanjabaadda Cali Guudlaawe. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa khiyaari haddii eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeennan ee daawade, ha hilmaamin. Hagaaga aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho kulan kula qaatay sihayaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya Shane Dixon iyo Cornel David oo ah taliyaha howlgalka AFRICOM ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa muujisay taageeradeeda ku aadan dagaalka ka dhanka argagixisada Shabaab oo dowladda Soomaaliya qorshaha koowaad u ah. Maraykanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay uga libin keeneen wejiga koowaad ee dagaalka ee ka soconaya Soomaaliya. Waxaan ognahay in gacanta argagixisada laga saaray deegaano badan oo istaraatiiji u ah isku socodka iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo kulan ka qayb galay, waxaana kulankan sidoo kale goobjoog ahaa taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka dhulka, kuwa oo soo bandhigay go'aano madeysan oo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay isla qaateen ee ku aadan inay iska dulqaadaan argagixisada ciriiriga ku haysay nolosha dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday sharaxaad ku saabsan doorka horumarineed ee Soomaaliya oo amni ah, islamarkaana wax la qaybsan karto qaaradda Afrika iyo sidoo kale wadamada geeska. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay taageerada farsamo iyo milatari ee saaxiibada caalamku ay ka qaadayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii kulanka socday waxa uu kusoo afmeermay is-afgarad iyo wadatashi rasmi ah iyo go'aano lagu gaaray in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in dalka looga saaro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo hadda laga xoreeyey deegaanadii ugu badnaa oo ay gacanta ku hayeen, kuwaas oo ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah. Dagaalka dowladdu ay la gashay kooxda Al-Shabaab ayaa looga saaray dhul baaxadiisu ay weyn tahay, kuwaa oo kooxdu in muddo ah dadka shacabka ah ay ku dhibaateynaysay kana qaadaysay xoolo baad ah oo markaasi qasab ay ku bixinayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu yoolka koowaad ka dhigay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana gulufka colaad ee dalka ka soconaya looga saaray deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo markaasi kooxdu gacanta ay ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay ka arriminaysay, islamarkaana dadka Soomaalida ay ku dhibaateynaysay iyada oo mar waliba kaga qaadaysay lacago baad ah, xoolahooduna aysan ku nabadgelaynin, taas oo marka dadka lacagta laga qaado lagu dhibaateynayay kuwo kale oo jooga dhulka Soomaalida, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabo deg deg ah ayuu qaaday. Taliska ciidanka booliska Soomaalida ayaa shaaciyey in ciidamo la kala dhex dhigay beelaha maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay qeybo ka mid ah gobolka Shabeelle Dhexe. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodisho oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho shalay ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta oo ka tirsan taliska ciidanka booliska loo diray joojinta dagaal beeleed ka soconaya Shabeelle Dhexe. Booliska federaalka iyo kan Hirshabelle ayaa ku baxay joojinta colaadda gobolka Shabeelle Dhexe ka socota. Waajib ayaa naga saaran joojinta colaadaas, waa in la kala dhex galo dadka dagaalamaya, waxaana ku guuleysanay inaan ciidamo kala dhex dhigno, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray dib u heshiisiin dadkaasi waxa uu xil saaran dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta deegaanka. Hawshaasi waa socotaa, waxaana rajo ka qabnaa in lagu guuleysto xalinta colaadaas. Dagaal beeleedkii ugu cuslaa oo aada looga xumaaday dadka isdilaya oo xigto dhow ah ayaa maalmahan ka socda deegaana hoostaga degmada Cadale ee Shabeelle Dhexe. Beelaha dagaalamaya oo la yidhaahdo Ilmo Caroone ayaa ka dhashay Harti Abgaal, waana laba jifo oo walaalo ah, waxayna isku haystaan gaboodfallo culus oo dad badan ayay iska dileen.
Guryo iyo hanti kale ayay iska gubeen. Sidoo kale meelaha qaar waxaa laga soo sheegay in gabdho la kala kufsaday. Maalin ka hor, Imaamka Mudulood Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in dhaqanka Mudulood ay ku adkaatay kala celinta dadka dagaalamaya oo ay ku guuldareysteen sida uu sheegay. Sida ay heshay xogta warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa ogaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalabka dhaqanka Mudulood ka jawaabaya amray in taliska booliska Soomaaliyeed inay ciidamo kala dhex dhigaan dhinacyada dagaalamaya, islamarkaana aysan mar kale dib u dhicin in la isgaaro oo maleeshiyaadku ay dad iska sii dilaan. Madaxweyne Xasan ayaa kol hore oo uu tegay Cadale waxa uu sheegay in ay tallaabo cad ka qaadayaan dadka isbaalada dhiganaya iyo kuwa isdilaya. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku goodiyey in maamulkiisa uu gacan adag ku maareyn doono dilalka aanooyinka beelaha ah ee kusoo laalaabtay Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in muddo 3 bilood ah ay meel u fadhiyeen sidii loo soo afjari lahaa isku dhacyada beelaha deegaanka, balse ay xujo ku noqotay xal u helidda colaadda beelaha. Waxaad ogtihiin muddo ka badan 3 bilood ayaan meel u fadhinay sidii beelo walaalo ah oo dagaalamay ay u heshiin lahaayeen. Haddii aan meel ka dhammaynaba meel kale ayay ka liiceen. Madaxweynaha ayaa culimada iyo odayaasha deegaanka ugu baaqay in ay dhexda u xirtaan wax ka qabashada isku dhacyada beelaha. Culimadiinka iyo odayaasha ku nool deegaanada Hirshabelle waa inay isku duubni muujiyaan oo ay dadka kala dhex galaan. Cali Guudlaawe ayaa carabka ku adkeeyey in hadda kadib uu maamulkiisu sharciga u adeegsan doono kuwa dhibaateynaya dadka halkaa wada dega ee xiisadaas abuuraya. Annaga dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in dowladnimo iyo sharciga aan ku dhaqno, garsoorkiina waan dhammaystirnay, waxaana ballan ah in qof waliba sharciga la horgeeyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Axmed ayaa maleeshiyaad Shabaab ku eedeeyey in ay mas'uul ka yihiin aanooyinka qabaa'ilka ee kusoo laalaabtay deegaana hoostaga degmadiisa. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Shabaabku ay hurinayaan isku dhacyada beelaha ee ka jira deegaanada dhaca Shabeellada Dhexe. 5 qof ayay habeen hore lagu dilay deegaan u dhow Xaaji Cali, kuwa oo ahaa macalin dugsi iyo ardaydiisa. Mana jirto ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo dowladdu ay qaaday oo la xiriira falkaas foosha xun. Ugu dambeyna, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya, Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in dowladdu ay hadda waddo arrin muhiim ah. Wasiir Fiqi ayaa ka hadlay shirka adkeynta iskaashiga bulshada rayidka. Waxa uu sheegay in kaalinta bulshada rayidka ah oo meesha ay ka saartay dowladdii hore iminka dib loo soo nooleynayo. Haddii horey dowladdii u ahayd mid wax u meerisa dadka, maanta dowladda Xasan waxay ogoshahay in lala shirkoobo. Wuxuu intaa ku daray in dhaqaale ka badan miisaaniyadda dowladda ay maamulayaan bulshada rayidka. Ururada bulshada rayidka waxa uu wasiirku tilmaamay in ay dhexda u xiranayaan arrimahan islamarkaana ay noqonayaan kuwa la sii shaqeeya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.